Okay, soo dhawaada dadka cryptada ku jira. Marka maanta nimayuhu ma qadayseen? Fiiriya, anaga waxyaabaha challenge-ga dadka dhan ogolina waxaa waaye shanta Soomaaliyeed. Fiiriya, Soomaali oo dhan challenge-gana u diraa. Waxaa rabnaa qof walba oo cryptada ka hadla daily profit inuu halkan la keeno, from meme coin to new project in laga qadeeyo, to maxaa ku dhahdaa, futures to spot trading, everything si public le ah. Mogtahay qofku waxaa fiican qadadiisa, quraacdiisa, cashadiisa in la wada arki karo, walaa ardayda walaa ummadda Soomaaliyeed in la qadeeyo meel haddee meel waxbarasho tahay, aqoonta inay dadka arkaan meesha imaanayaan wax ka baranayaan. Alxamdulilah, aniga ardayda waa la dadaalaa, hala follow gareeyo, hala subscribe gareeyo. From A to Z memecoina ka bilaaba. Memecoinka maanta anoo cashir bixinayo, ardayda cashirkay qaadanayeen commentiga kusoo qori karaan. Anoo Zoom ku jirnay, 3 hours Zoom ku jirnay, ayaa waxay dhahan: "Ustaadi, cashir qurux badan aan siisa maantay." Waxaan ka hadalnay maanta xoogga aan saarnay Sui blockchain. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay Sui blockchain. Markaan ku guuleysanay walletyada Sui, Sui Scan, sida Sui loo qadeeyo, hal project uu Sui ku dhisnaa inaan ka qadeynay, aan isla fiirinay oo aan isla kornay. Awana inuu meelahan uu yaalaa. And one second, one second, one second. Project Sui aan rabaa inaan arko. Let me go to the new cryptocurrency oo ku jiraa. Halkana u baxayaa, halkana ka baxaya, halkan waa kana overtake. So marka Sui project waa kana mujidin 6 million ayuu haddaa marayay. So marka memecoin kasoo bilaaba. Marka anoo cashirkii bixinayo Sui laga hadlaayo, ardayda way joogaan, commentiga kusoo qori karaan. Waxaan YouTube soo gelinaya, waxaan YouTube soo gelinaya, mogtahay, commentiga kusoo qori karaan ardayda. Xataa beenta waa hadday dhihin beenta waa way dhihi karaan. So marka waxaa dhacday anagoo cashir ku jirna, ardayda qadaa u baahannahay, waa usoo dhigay memecoin dhac. Coinkan waa kana magaciisa, xataa waa kana. Haddaa ku dhufto, click siinaa, click haddaa siiyo, waa kaas isla coinka kusoo baxayo. Dan waxaa u diray, waxaa kasoo galnay from 227 ilaa wuxuu u dirnay 296. Waa 30%. 30% waxay ka dhigan tahay qof walba wuxuu ku tuuray one Solana. Qofkii ku tuuray hal Solana intay maraysin waa ogtihiin, dadka isku mid maahan. 186 waay. So 186 waaye. Even $100 qofkii ku tuuray, 30 percentigiisa waxaa waaye waa $30, $30 waaye easily. 30% waa waxaan ka raadina meesha ugu yar waaye. 30% meesha ka raadino. Qofkii $100 keliyana waa 30% waa $30. Qofkii 200 geli waa $60. Waa meesha ka raadina guarantee ah ay ardayda ku boodeen. Sawir aan uga soo qaaday dhac, waxaan dhahay 160 exit. Stop lossna waxaa dhahnay, stop loss waxaa dhigataan 194, maadaama 220 aan ka galnay. So stop losska waxa yaraa kasoo wareegatay. In 3 minutes ma la qadeeyey? Anay $83 ku tuuray. In 3 minutes aaway boqol iyo exitkeena waxaa 290 ee ahayd, saddex boqol iyo something jabi degan. 30 percentigii aan rabnay 290 aan uga degno iyo xoogoo wayba sii dhaaftabo. Ma fahanteen? Dhac waa kaasaa laba boqol iyo saddex boqol iyo soddon. Ma la qadeeyey? Waa ka baxay ardayda mujida, waa ka baxay. Haa, waa qadeen, haa, waa qadeen, waa qadeen. Jawi degan. Hal coin keliya ma hayaa mujida ardayda, waa kaasa toosaa loo qadeeyo. Ummadan ummad Soomaaliyeed waa way qadayaan, way cashiyaan, ilaa khayr ha siiyo. Mar kale waxay dhaheen: "Ustaadii, noogu soo tuur mar labaad." Coinkii labaad waa mar kale ee dhaheen: "Qada kala rabnaa, noogu soo tuur." Maxaa sameeyey? Sida caadadeeda ahayd, maadaama ay ardayda qada jeceliin, coinkii labaad waa kaasaa. Dhac waa kusoo tuur, waa kaasaa coinkii labaad. Aawa hadda? Waa kana, waa ku dhufanaya, asaga ku dhufanaya coinkii labaad naftikiisa. Bam aa siinaya. Waa kana coinkii labaad, boqoloo hadda maraya. Haddaay boqol qofka kasoo galo wuu ka qadeeyey. Okay, maxaan dhahay? Waa bixaysiin, waxaa ka gelaysiin 114. Waa hadaaya 114 markuu maraya, hadda maahan. Hadaaya waxaa waaye afarta galabnimo marka ii ahayd boqol soddon iyo 140 waay. Yacni hadaaye markuu marayay afarta galabnimo, afarta galabnimo 4:39 waa. Hadda imisada ii tahay? Six ii tahay. Hadda hoostaan ujeedaan, falaartan fiiriya. Hadda saacadda ii tahay, saacadda ii tahay waa kaasa. Falaartan mujidin raaca. Saacadda ii tahay fiiri hadda, waa kaasa, six waxay ii tahay 45, 2 hours ago adi iska dheh. So 2 hours ago waxaan dhahay waxaa ka gashaan 114, 149 uga baxa ka dega easily. Maxaa dhacday? Waa kaas soo sii socda 124. Waa coinkan waaye hadda maraayo. Coinka waa kana, haddaba ishiis ugu jeedin. Coinka waa kana, waxaa ku qoran rise ku qoran. So waa markii dhaqaaqii koowaad waaye. So marka maxaa dhacday? Waa kana, almost waa kaasa wuu sii socdaa. Waxaanaana qofkii haddaba qofkii saaran Wuu ku degi karaa 20%, qofka kale waa kasii degi kartaan. So waxaa dhacday inuu baxay boqol iyo xoogoo buu tagabo iyo halkaasuu daatay, wuu soo daatay haddana 135. Waa laga qadeeyey, waa laga kala yaacay. Taas waa meme coin. Aan ka gudubno marka. Haddana coinkan gadaal dambaa ka saarana arowana ardayda groupka inaan siiyo. Inta laga soo raacay 100, entrygii fiicnaa boqolona siiye. Meesha hadda looga degayan intee waaye? 30%. Anaga rulekeena qofkii 20% ka degaya, qofkii 30%. That's our rule. Dhexbartamada waxaa waaye 116, waa 15% ama 130. Haddan already waa la siyaa, qofkii hadda saara xataa wuu ka degi karaa. Aan ka gudubna marka meme coin, halkaas aan uga baxno. Projectyada marka, projectigan hadda waa sugunaa, shalaa ka hadlay, haddana waa idinkala hadla, waa sugunaa. Projectyada maanta ka qadeynay waa Tuna. Projectiga labaad waa Flock aan ka qadeynay. Projectiga labaad maanta aan ka qadeynay maantadaani 24 hourkii lasoo dhaafay percentageka u dhaqaaqay from 32 million ilaa 50 plus million buu gaaray, 50 plus buu gaaray, 51 ayuu tagay. Groupka ardayda markhaati ka yihiin. Multiple waa ka qadeynay, zero ka soo raacnay, 200 dadaa ka soo raacay, 300 dadaa ka soo a million dadaa la soo baxday. Coinka kale waa kana Overtake, 24 hourkii lasoo dhaafay waa kasa from nothing to ilaa iyo 6 milyan xataa dadaa ka raacay. Imagine qofkii 6 milyan ka raacay xataa still faa'iiday fadhiyaa. Hadda qofkii 6 milyan ka raacay waa kana from 6 million hadda 8 million plus uu sii marayo, 8.5 uu kusii socdaa. Walletkeena Suiyaa ku iibsanay. Ardayda way yaqaanaa maanta blockchainka Sui sida loo qaraabto, waana muhiimadda ugu muhiimsan suuqaan. Hadduusan qofka aqoonin different blockchainska waa dhibaato. Hadduusan qofka aqoon u lahayn, imagine qof crypto ku jiro oo aqoonin Avalanche coinka ku dhisan sida loo iibsado, aqoonin coinka Sui ku dhisto sida loo iibsado, aqoonin Aptos sida loogu iibsado ama Sui networka blockchainka ama Sonic blockchain ama Bera blockchain, waa dhibaato. Ardayda ani waxaas waan ka dhisaa iskuulkeena, waxaas waa way raaxaysan ardayda, si fududa ku baraynaa. And that's why anaga iskuulkeena we are number one. Si public iyo si private ba inaa qadaysaan, si public iyo si private ba inaa qadaysaan, ee ardayda qadeeyaan waxna bartaan cilmi iyo lacag. Meeshay Soomaali ku liibaani doonto ay ku liibaantaba hadeertaan. Marka intaana qodobada kale u gudagelin, horta suuqa weyn lacag ma taalo. Adiga meesha suuq weyn aa ka sugaysid maanta memecoin portfoliohina minimum 1x, 30%, 40%, 1x waa la sameeyey, projectyada waa la sameeyey. Waxaan ku dhaha suuq weyn weli waa sugaysa, anagana waa kula sugayna, waana shaqaysanayna. That's the difference noo dhexeeyo annaga iyo Soomaalida kaleeto. Soomaalida kalena waa jeclaan lahay si clear ah inay YouTubeyadooda iyo public soo dhigaan. Hadduu qofka macalin yahay, si public ah Soomaali weyn inay aragto faa'iidihii khasaare wuxuu la kulmaan. YouTube-ka waa kana meesha ummadda ay wax ka barato, ay dadka kala soo arkaan. Anina hadda si direct la kuleeyahay DEX-iga tagaan ku dhaha, DEX-iga markaa degtid Solana ka dooro, one hour dooro lacagaha trendingka, waaba kuu sheegoyaaba. Ma fahanteen? Haddana waxaad tegaysaa lacagaha trending ka sugo, haddana lacagaha cusub one hour waa kaasa. Ani already waa ujeedaaba coinan hadda 1x, 2x, 3x sameynaya, halkaana uga jeedaaba. Qaybtan kale markaa tag waa kana ka qadaya ku dhuhaya kuu sheegaya. Haddaa moo rabti inaa barti iskuulkan imaw, si public ahna waa ku tusinaya ardayda wixii aan la share gareeya ku tusinaya. This is screenshot from ardayda and that's iskuulkeena. Why soo follow gareeya please. Xikmad Academy waa iskuulkeena. Anaga suuqaa saas noqon doono, suuqaa xaggaas gaari doono ma ahan. Anaga waa cilmigii oo hadda aa baranaysid. Haddaay Suiya practice garaynayna walletka Sui inaan sameyno, slashaan sameynay walletka. Waxaan kaloo sameynay Surf wallet. Labada walletba ardayda way barteen. Mujida Surf walletna way barteen, Slashna way barteen, wayna ku targareynayaan, wayna ku shaqaysanayaan, meel bay dunida kaga joogaan. Any blockchain way baran doonaan, all the blockchains. Arday iskuulkeena dhigto ma dhici doonto oo dhahayo blockchain hebel maxaa la dhahaa, ustaadii lacag waxaa arka ku dhisan Avalanche sidee loo iibsadaa, ustaadii lacag waxaa arka Linea ku dhisan sidee loo iibsadaa. Ma dhici doonto. Arday dhahayo ustaadii lacag waxaan arkay Hemi ku dhisan ama Bloom Network sidee u iibsan karaa, ustaadii lacag Ton ku dhisan arkay sidee u iibsan karaa. Ma dhici doonto, never. Waxaana si publica dhahoy ani, ma fahante? Haddaa been ka sheegaya ardayda maantay oo dhahayo maysan barnin, ma fahmin, gacanteena ma fadhiisanin, waa kana waxaan muuqaalkan YouTube yaala arwa commentiga kusoo qoraan, ha dhahaan ustaadka maanta cashirka oona siiyey ee muusan na barin waxaasi. Waa kana muuqaalkani libaaxa nihiis banaanka yaalaa, waa soo dhigoya. Arday maanta dhihi kara ma jirto ustaadka muusan barin Sui blockchain, lacagaha Sui sida loogu iibsado, Looga qadeeyo muusan practice ka sameynin. Lacagtan Overtake ay ku qoran tahay oo lacag cusuba maanta soo baxday, maantay soo baxday lacagtani. Ustaadka qof dhihi kara ma jirta maantay lacagtani multiple presale ama airdrop maana ku soo gelin ayadoosan suuqa soo gelin. Maana dhihin ustaadka. Waa kana fiiriya. Waxaan dhahay qolka casharada waa kana. Waxaan dhahay qolka casharada aaway lacagtaas mujida? Waa kana. Inta maxaa ku qoran? Inta maxaa ku yaalo? Multiple ku yaalo, indhahadaa u jeedaa. Telegramka haddaa tago intaysan soo bixin maxaa dhahay? Saakay 3 in the morning, 3 in the morning marka iyahed fajarka mujida, yesterday 24 waay, 3 in the morning maxaan dhahay? Isha ku haaya coinkaas oo 1 million gaaray ama 5 million arma la arkaa. Multiple meeqay maraysay? Zero market capkiisa, 200,000, 300, 400. Maantana maxay tagtay? Ilaa waxay tagtay, ilaa market capkeeda meeqay tagtay? Ilaa 2 million. From zero ka soo raacnay, presale airdrop aa ku soo raacnay, from zero to 2 million mujida. Same thing, lacagtaas 1 million gaaray ama 5 million, from nothing to 5 million, from nothing to 2 million. Lacagtan oo 3 million, 6, 10 million markay maraysa aragtaana waa isla joognaa. Marka that's why aqoonta waxaa wanaagsan qofku markuu ardayga wax baranayo ama iskuulka baranayo. Aniga Soomaalida waxaan uga duwanaa waxaa waaye, Soomaalida waxay dhahaan suuqaa kici doono, suuqaa dhaqaaqi doono, hebelaa doonaa. Maxay tahay niyo nin baahan doonaa makaa yeelaa? No. Qofka aa ka dhegeysanaysa cryptada ituso itaabsii coina hadda ka qadiyaa raba. Ani imagine maanta o dhan haddaa kaaga sheekeeyo, Bitcoina waxay gaari doontaa 200,000, Cardano waxay gaari doontaa, Chainlinka waxay gaari doontaa $30 doontaa waay. No, doontaa ma u baahnid. Waxaa u baahan taha, walaalow, itusi coin hadda aan ka qadeeyo, hadda aan ka casheeyo. Show me coin hadda soo baxa, itusi. Overtake aa rabaa inaa arko iyo coinan lamid a hadda soo baxeen oo 10x, 5x, 3x sameynayo, because of Chainlink maalintay soo baxaysay dadaa fiiriyey, ka qadeeyey ayadoo maraysa sentiyaal. Ma fahanteen? Dadaa Hyper ka soo galay $7, $8. Anaa YouTube-kan Hyper dhahay 9 bilood ka hor, 4 bilood ka hor miyaa ma aqaan, dhahay Hyper hala galo ayadoo $9 marayso. Marka you don't need coin $9 laga soo galay oo laga qadeeyey oo laga casheeyey oo laga taajiray inaan kugu sii maamaaweeliyo. Ma fahanteen? Aniga waxaan ku dadaalayaa, ama ha noqoto iskuulka ama YouTube-keena, wax cusub oo qofka uu baran karo oo ka shaqeyn karo. Uma baahnid, runtaa fiican, uma baahnid coin laga soo qadeeyey oo laga dhargay in lagu amaano, lagu dhaho sug. Maxaa sugay? Runtaa fiican mogtahay. Soomaalida oo dhan aad dhegeysanaysid, ama Twitter ha noqoto ama YouTube ha noqoto ama meel kale cryptada ka hadlaan ama any platform, you don't need in lagu dhaho Bitcoin aa gaari doonto, XRP aa gaari doonto. That's the future waay, walaalow. Futureka waa isla ognahay, futureka barwaaqaa dhici doonto waa la ogyahay, laakiin show me something hadda aan ka qadeeyo caawo iyo berito. Ma fahanta? Show me coinan cusub ii taxliili. Waxaan u baahnaa ibar coinanka cusub ii fahansii. Awana this coin wuxuu yahay, maxay qabtaan, candleski itusi, chartskii coinkan cusub itusi. Qofka hadduu charts xatir ku baraayo, technical uu ku baraayo oo ku dhahayo, "Hey, TradingView maanta hadduu ku geeyo," ku dhaho lagu xarxariiqo. You don't need TradingView oo suwiya dhaqaaqi doonto ama heblaaya dhaqaaqi doonto. Uma baahnid TradingView. Haddaan tagno, uma baahnid BTC ayaa candlekan jabsan doonto, ayaa kana level noqon doonto. Uma baahnid. Waxaa u baahan tahay BTC ah in lagu dhaho. Aniga haddaan ku dhaho, ka waran, "Hey, BTC waxay samayn doontaa dhaqaaq fiican ay samayn doontaa zonekan haddii soo jabsato, bajaq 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 kuu titiriyo, zonekan hadday dhaqaaqdo ee 105 soo jabsato, beeraa la geli doonaa." Why do you care futureka wax dhici doono? You need something right now, coin hadda soo baxay, future leh, mustaqbal leh, dhaqaaqi doono, airdrop ku soo baxay. You need meme coin hadda soo baxday right now, saacad ka hor jirto oo brand new ama saacad ka hor shidan oo hadda soo baxday oo dhaqaaq samaynayso oo future fiican ka muuqdo. Alaabtaasoo kale u baahan tahay qofka inuu ku taxliilin karo. You need this coin meesha aadi karto oo ku dhihi karo qofka, "Hey, entrygaas ka gal, halkaas uga bax." Futureka Ilaahana gaarsiiyo. Maantay BTC inay tagto lagu sharaxo zonekaasi ka soo noqonaysaa 100,000, 200, 300, 400,000 ma haysatid. Soomaalina runtaas ku sheegna, Soomaalida qofka ugu badan 20,000 iyo wixii ka hooseeya waay, iyo 10,000. Majority inta ugu badan 10,000 iyo inta ka hooseysa waay.
Inta ugu badan 20,000 inta ka sareyso, dad yaroo kooban baa 30,000, 40,000, 50,000, 70,000 ugu jirta suuqani. And that's waxaad u baahan tahay inaa ila fahantaan intaasi. Labo, maxaa kaloo u baahan tahay? Maalin Ilaah keento qof kuu taxliilin karo xaaladda suuqa oo ku dhihi karo: "Walaalow, suuqan maanta xaaladiisa saasay ahayd. Maantay suuqa fear and greed index waa intaasi, lacagaha bounce back sameeye waa intaasi, lacagaha liquidationka sameeye waa intaasi, suuqa xaaladiisa maanta waa halkaasi." Qofku dhihi karo maanta lacagaha gainerska dhaqaaqeen waa kuwaana. Lacagahani qof kaala hadla u baahan tahay. Aaway dadkii ka hadlayay Soomaalida lacagahani? Ma aragtay qof kaaga taxliilinayo oo aniga ahayn oo ku dhahaya lacag hebel hebel hebelaa maanta dhaqaaqday, hadda gal, hadda ka qaday, ma ka baxday, ma samaysay? Xbin waa kana, Xbin Network shalaan galnay. Xbin waa kana, shalaa galnay ayadoo new ah, shalaa galnay, ardayda waa la share gareeyey. Ma fahanti? Aan tirtiro. Xbin waa tanaa, shalaa galnay, ardaydaa la share gareynay. Waa kana fi, it's right here, guys. X Network waa kana, waxaan ka soo galnay from nothing, waa ka baxnay. Hadda entry fiicana sugunaa oo reer ardayda groupka way ka warqabaan. Entry fiican oo laga galo waa coinanka aan isha ku heno oo aan ka baxnay, qaarkood airdrop lagu soo galay, qaarkood presale lagu soo galay, oo aan sugayno entry fiican inaan ka helno, oo markaas ay lacagta 6 milyan dadka qaar uga baxeen. Dadaa waxay kasoo galeen 4 milyan, way baxday, 6 milyan oo tagta. Dadaa zero kasoo galay coinka markay soo baxaysay, haddana 40 milyan ay joogtaa. Entry fiicana ka raadsanuuna, minimum 5x ka sugoonaa. Waana arki doontaa coinankan oo 5x sameeyeen. Ma fahmaysaa? Daas waxaad u baahan tahay coinanka maalinkaasi shidan. Laakiin ani maanta inaan meel ku imaado, Twitter ama Facebook ama YouTube, views kuguma raadin kari, kuma dhihi kari: "Hey, coinkana wuxuu samayn doonaa insha Allah, coinkana wuxuu samayn doonaa, coin fiican waaye, Hyper la dhahaa, shaqo fiican ay qabataa. Coinkan Hedera HBAR la dhahaa, waa coin aad u fiican. Coinkan waxaa la dhahaa lasoo kaleeto." Haddaa ku dhaho ka waran coinkan taa waa la dhahaa coin fiican waaye. Of course taa wuu fiican yahay, laakiin muxuu fiican yahay? Long term investment, 6 bilood iyo wixii ka badan. Stakingna ugu jirnaa 6 bilood iyo wixii ka badan, coinkaas waxbaa ka sugi kartaa. Laakiin adiga caawa u baahan tahay, haddaa qof ka dhegeysanaysa crypto ama financial marketska, you need right now waxaad ku qadaysid, aad ku cashaysid. Qofkii igu raacsan, like saar muuqaalkani, asxaabtaadana gaarsii. Like saar, asxaabtaadana gaarsii. Commentigana waxaa kusoo qortaa yes, saa iskula soconno. Yes kusoo qoro commentiga, isku meel saan u ahaano. Aniga wixiyga waa itusoo itaabsi, aan qadeyna waay. And this is why we are number one school markay noqoto itusoo itaabsi. Ma fahanti? Kaalay aan qadeynay. Okay, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaad kaloo u baahan tahay qof kaala hadlo lacagaha alphaha soo galayo. Show me one person oo Soomaali ah oo weli taxliilinayo alpha Binance, qaabka looga qadeeyo ama looga casheeyo. Iskuulkeena keliyaad ugu imaanaysaa, way yar tahay. Coinanka alphaha ku jiro maalin baa ka hadla NFT-yada. Hadda waad arki doontaa, shanta Soomaaliyeed waa isla joognaa. Macalin Soomaaliyeed oo YouTube inuu soo dhigo NFT-yada laga qadaynayo daily ma jirto. Anagunbaa bilaabayno, anagaa nagala soconaysaa. Lacagaha launch crasheska ku jiro nooc waa kulligood intugu macaan. Prompt horta sida uga qadeynay iyo flip you can horta Zora iska badaaba. Zora faatixada u marnay, faqriga naga saarta, Ilaahay khayr ha siiyo. Iyo coinanka sida majorka ETF-yada kasoo baxo updatekooda. Maxaa intaas inoo dheer? Waxyaabaha ka socdo marketka guud ee newsyada, layer two-yada kala duwan. Tell me one layer two halkan yaalo: Arbitrum, Optimism, Zora, Bol hadday noqoto oo Polygon, Epic hadday noqoto, Epic Chain. Dadaa dhihi doon Epic Chain aawo ustaadi, ma ka hadasheen? Yes, YouTube-ka la soco. Aniga middaa idinka codsanayo waxaa waaye, xateer haddaadan rabin inaad iskuulkeena soo gashid, feri ah, oo aad rabin ardayda VIP da inaad ku biirtid, waa $199 keliya. Waxaa baranaysa waxaa ka faa'iidaysaa ka badan. Haddaad rabin inaad ku biirtid oo haddaad rabin inaad koorsada crypto iibsatid, meel walbaa dunida ka joogtaan, yacni kaarkaada ku iibso ama crypto ku iibso. Haddaad rabin, just YouTube-keena layla soco. YouTube-keena ka qiimo badan wax walba maanta Soomaalida ay ka hadlaan. Realityga kuu sheegaya, because ani runta qofaa dhihi doona haddaan runta sheega ustaadku wuu faanoyaa. Sama ma faanoyo, reality ka hadlaya. Runta igu nacama, igu jeclaaw, aday ku taala. At the end of the day adina kuma aqaani, ani ma taqaanid, mogtahay? Aqoontaasa naga dhexeyso.
Faan meesha maba yaalaba. Aniga waa ku tusinaya realityga, waa kana ardayda way soo hadli karaan. Ardayda xataa adaaba la xiriiri karabo oo Telegramkooda usernamekooda fiiri. Ardayda dheheen waa qadeynay, waa casheynay, coinka ugu koowaad aan soo gelay, usernamkiisa fiiri, la xiriir, la sheekaysa. Mahad Xasanaa la dhahaa. Haye Maxad Xasan, coinkaas macalinku soo geli ma ka qadaysa? Ani ma kaa qarinayo, waa la xiriiri kartaa. Aniga ituso itaabsi waa wixiiga maahan. Coinka ma ka hadlin iyo qurqurxi ma jirto, wax qurxis la dhahaayo ma jirto. Anaga waxaa waaye we here to make money. Realityga waay, faanna maahan, ma fahmino? Ani haddaad rabin xataa iskuulka inaa kusoo birtid, subscribe gare, dadkaada gaarsii qaday. Hadda coinkii risk aan fiirinayna hadda waa kana coinkan entry fiican oo samaystoo kale 300 iyo waxaa kasoo raacday 30%. Waa kana halkana ugu degaysaa 30%, 500 ugu degaysaa entryga saa saaran tahay. Hadda intii risk aan muuqaal ku waaye entry fiican oo galay because of zonekan oo jabsaday. Ani uma baahniba inaan sharaxo zonekan oo jabsaday bis waa coinkan. Aawe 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 aawe, ii saar zonekii macaanaa oo entry laga qaadan kara halkan oo ahaa. Inta muuqaalka sharaxayo, I hope inuu halkaas gaaro. Waa kaasaa zoneka ugu fiicnaa halkaas waaye. Zoneka labaad laga geli karo halkan waaye. Labada zone haddoo noo dhaco, labadaas fursadoo haystaa, labadaas furtood midadood waa labadaas entry waa coinka. Ama soo qaad asaga number, soo gebigiisba soo qaad, soo copy garee, waa orde waxaa tegaysaa ii dhig halkaas zoneka iyo qurxi zoneka intaas sii sharaxayo bartaas ii dhig. I hope inay ugu aadan tahay. Waa 360 labadaas entry ugu wanaagsan iyo 170 labada entry ugu wanaagsan waay. Soo qaad asaga dhan. Haddii aad rabin inaad ka qadaysid, tracking ku samee. Soo qabo Axiom gay tracking view. Waa kana 415 oo maraa. Aawe zonekii aa dhiganay? Waa sii socdaa. So marka laba option aa ku banaan: 356 waa zoneka ugu fiicnaa entryga laga qaadan karo. 336 entrygeena waaye meeshaan ka galnay. 30% bisaa karmana bis 30% oo naga siinayaa, 30% ka badan marunabo 30% halkaasoo naga siinaya. Waa 467. 30%igana waan haysanaa. Isma waaleysidbo, ha qaato one minute because chart ku saar one minute waa 2 minute ha ku qaato, whatever ay tahay adaa iskale. Haddaad rabin tradekaas inaad gashid, fiiriya option one waay. Option two, haddaad rabin tradekaas inaad gashid, dhac waa soo baxee wallet tracking iyo Twitter tracking waa baxee walletyadan oo dhan top traderska. Ani qofka koowaadba mujida, qofka koowaadba waa kana, waa tracking gareyne mujida. Qofka koowaad already waa haynaa. Ha intuu sii soco waxaan dhanaa tracking garaynaya. Yaa kaloo tracking garaynaysaa? Dadka holderska ah. Holderskan oo dhana u baahan tahay inaad tracking garaysid. Qasab maaha coinka inaad gashid. Walletyaa aruursane, tracking aruursanaysaa. That's all you need. Bubblekaa fiirinaysaa sida isku raacaan intaanoo wallet. Afartaas bisaa u maahan tahay: koowaad, labaad, saddexaad, afraad inaad ka murugtid because of labadan isku size waaye. Intaas bisaa u baahan tahay inaad ka murugtid. Iyaa kaloo kugula jiro? Anaga hadda fiir, dad badanaa ku jiro. Waxaanoo wallet ah tracking aan ku sameynay, dad badanaa kugula jiro. Hoos inoogu soo deji. Dadka nagula jira rabaa inaan aragno. Dadka nagula jiro aran xilmiga dhan inaa free ka dhigo. Dadka nagula jiro arkayna maxaa waaye? Kasoo bilaaw, iga xirtan instant trade kasoo xir. Kasoo bilaaw, waxaa nagula jiro master 27K, waxaa nagula jiro master maxaa dhahdaa 131K. Waa raggan walletska aan tracking gareynayno aan nala saaran mujida. Halkana usii baxaya intayaa kusii jiro waa ayakii lasii taxliiliyey mujida. Coinka adoon iswaalin qof kalaa baaraysaa oo nagula jiro. Yaa waa qofkani gadaashan dambe ku jiro? Okay, migrated waay. That's all you need, wax kale uma baahnid. So marka walletyadana tracking garaynay, zone fiican oo kuu jooga chance siinaysaa. 160 markoo tago, xataa hadda dhexbartamadoo gaar damage 15% aa ka hesha. Hadda xataa waa ka tegi kartaa. Qasam maa xataa 30% inaa ka heshid. 15% $100 haddaa gelisay waa $15, 200 haddaa gelisay waa $30. Ma fahanteen? You don't even need inaad sugtid ilaa 200 iyo xoogo inuu ka gaarayo because wuxuu gaaray dhexbartamada ayuu dhaafaybo. Wuxuu tagay boqol iyo hadduu dhexbartamada dhaafaybo, 118 waa dhaafay mujida. So marka very simple, 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, 4 minutes, 5 minutes aa ku trade garayn kartaa, 15 minutes, 30 minutes.
Marka coinanka waxaa ka raadsanay 13%, 14%, 15%. Adigoo intaas ka raadsanayna wala tracking samaysa, maba iswaalaysidbo. That's a meme coin. Marka waa topic topicyada ka mid ah. Okay, aan soo noqono marka meeshaan marayni. Meesha kale aan marayna waxaa waaye layer two-yada oo dhan. Waxaa kaloo maraynaa web 3-ga tokenada wiigaas ugu shidan. Every token halkaani taalo long term investment waaye. Siyaabo kala duwan aan ugu jirnaa, qaarkoodna way cusub yihiin oo short term aan ka sugoynaa. Maxaa kaloo ku xigo? Eventiyada hadda isbuucani dhacay. Imagine suuqaana ku jirtaa cryptocurrency-ga ama dadkaad dhegaysataa lagama hadlin coinankan, maadan soo gelin Borderless. Anaga waa sugoona, adaa dhihi doono ustaadi Borderless aabay. We here waiting. Borderless waatan waa sugoona. Airdrop baa ku jirnaa. Markay saa suuq usoo gasho, goormay soo gelaysaa? 25-ta caawa marka anaga noo tahay. Labo multiple waa ka qadeynay. Berito oo 26 ah maxaa sugaynaa? Waa kuwana 26ka, 27ka, 28ka. Imagine that datekan coinakan oo dhan you need qof kuu taxliiliyo, kuu sheego kulligooda oo ku dhaho war ka qadee coinkana soo baxda, ka cashee, ka quraaco. Aan meesha keliya ka helaysid waa iskuulkeena. Gaalka diraala gartiisana si weli ma aragtay coinankaas qof kuu taxliilina oo si toosa ugu qaday ku dhahayo. This is waxyaabaha anaga unique ah ku nahay. Waxaa laga yaabaa dadka hadda qaarkood adig aad dhegeysatid inay muuqaalka ani aan daawaday ay dhegeystaan ee beri topic ahaan lagaaga dhigo, lagaaga sheekeeyo. Adiga you already know meeshaa kasoo ogaata xogtani, waa la socotaa, halkaana joogtaa, you already know YouTube-keena already waaba soo daawataba. Dateka fiiri, dateka lagaaga sheekeynayo qofka waxaadan hore uga baranin hadduu kuusoo dhegsado YouTube-ka waqtigaa soo geli isku fiiri le shaxda yaa kala horeeye le waay. Marka sidoo kale coino kala sugaynaa tirada ka bateen projectyada oo maxaan ku dhahaa shidan by weegaasi. Alxamdulilah, alamaanka waa sugoynaa inaan galnaa rabnaa, Almanaag aan dhehe iyo coino kaloo fara badan. Kuwa berito 26ka hadduu ilaahna gaarsiiyo aan sugayno waa coino fara badan sida Alamanaag oo kaleeto, Bird oo kaleeto waa sugoynaa tomorrow, iyo waxaan kaloo sugaynaa CYS ayakane ishaan ku haynaa. Warkanimiyow halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gadkoone sidoo kale iyo waxaan ku dhahaa iyo Maxine halay qadeeyo lacagaha lasoo gelinayo, ka qadeeya, ka faa'iidaysta meel walbaa dunida ku joogtaan. Iskuulkeena haddaadan kusoo biirin, kusoo biir, fursadaa haysataa. Number one, asxaabta gaarsii muuqaalkan, xaasidnimada iska dhaaf, cilmigana helowsaa. Share this video, meel walba geli, WhatsAppkaada geli, TikTokgaada geli, Facebookgaada geli, Telegramkaada geli. Share, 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 because of adigana wax baro, ummadda kalena wax bartaan. Iskuulkeenana gacmo furan kusoo dhawow, iskuulkaaga waay. Khaasatan ardayda VIP da kusoo biir, wax badanaa ka faa'iideysaa. Lacagtaada la bax, qadee, cashay. Cashirada maxaa faa'iideysaa? Labada cashir baa si free lagugu fasaxayaa. Ama cryptada iska diiwaangeli. Dadka Afrika joogana 50% discountkooda waa leeyihiin, maadaama dad qaar aysan awoodin. Haddaa awoodin, lacagtaada la bax, iskuul kusoo biir. Kaarkaadaa ku iibsan kartaa meel baa dunida ka joogtaan, PayPalkaada ku iibsan kartaa, magacaaga iyo xogtaada gasho ku iibso, ama USDT, USDC iskaga diiwaangelin kartaa. Dadka qaar crypto haystaan, waxay haystaan cryptada USDT, USDC haystaan, cryptadaada iskaga diiwaangeli. So USDT haddaa haystid, USDC haddaa haystid, iskaga diiwaangeli, asxaabtaada gaarsii, waxaa la barto. Any su'aal aa qabtaana commentiga ugu soo qor, waa idinkaga jawaaba insha Allah. Kheyra idinkaga tagay, guuleysta meel baa dunida ka joogtaan. Kuwii waqtigooda ka faa'iidaysto, energygooda ka faa'iidaysta, Allah idinka dhigo. Loser ha noqonin. Losernimo maanta waxaa kugu filan runtaa fiican inaa xamaali ahaato. That's the only thing maanta. Ama Canada joog, ama USA joog, ama Europe joog, ama Africa joog, inay noloshaada fadhinin, aadan online-ka aadan ka shaqaysanin. That's waa number one losernimada aa haystid. Ama ani wax iga baro ama qof kale wax ka baro, do something. Loser ha noqonin. Waxaa loser ah qof gacantiisa aysan fadhinin, online ka shaqaysanin. 2025 online-ka laga shaqaysto, waxaa la barto ee aayadan ha laga faa'iidaysto. Assalaamu calaykum.